Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta oo ah maalinta adduunku asteeyey xuquuqul insaanka. Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay sharaf igu tahay. Marka labaad, in biniaadanka xuquuqdiisa la dhowro sida kitaabkeenu sheegay, oo qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa dhowray, waa mid meesha ku jirta. Dastuurkeenaan dhiganay ee ummadda reer Somaliland dhigatana wuu ku cadyahayo ummadduna inay ixtiraamto waxay meel dhigato iyo waxay ku heshiiso, taasaa muhiima. Cid kastoo khilaaftaana way khaldan tahay oo dee dalkii dambi galaysa. Maanta innaga guddoomiyaha garab jooga dee dadkii waxay lagu xadgudbo ka mid ahayoo xuquuqdiisana laga dhacba ka mid ahaa. Marka isagu maanta inuu guddoomiye ka noqdo hay'addani uu ku habboon yahay. Wixii khaldan inuu siisa u sheego, ama madaxweyne ha galena bixi, ama madaxweyne ku-xigeenka ha galo, ama wasiir ha galaan, cid kastoo taraarta ama maaragtay xadka dhaafta ama xadgudbaysa inuu farta ku fiiqo xaq buu leeyahay. Taasoo isuma dhacsanin, ha xaq buu leeyahay. Xuquuqda insaankuna meel walbay galaysaa. Sidaa imika la sheegay, ka mida odhahda maanta adduunyadu qaatay waa qofka xorriyaddiisa dhowro, sharaftiisa dhowro iyo cadaaladda loo sameeyahay. Biniaadamka wax deeqaya keliya waa cadaalad loo sameeyahay. Cadaalad loo sameeyahay ayaa laga rabaa cid kastoo laga mida, ilaa min madaxweynaha ilaa kala u hooseeya oo laga rabaa. Qofka xitaa xil haynin wuxuu ka mas'uul yahay qoyskiisu ka mas'uul yahay. Raggaa ka mid oo raggu qoyskii Ilaahay u xil saaray ee yidhi arrijaal qawaamuuna cala nisaa, iyagaa mas'uul leeyahay. Mas'uuliyadda koowaad bay ka mid yihiinoo xuquuqda way ku xadgudbayaanoo intuu suuqa ku soo cuno lacagtuu helay 70% ayuu 20 saacad ku tuuraya, waa kuu furantahay qaado, waa xadgudub. Markaa ka qofka u yar waa qof qoyskiisa ka mas'uula. Mas'uuliyadda qofka u yar waa qof qoyskiisa mas'uula, intii kalena nin walba wax ka badan ka mas'uuliyo, institution ka mas'uul yahay. Marka halka u sarrayso baa la ogaayo qolada culimada moodaa inay iyagu halkaa mambarada soo joogsadaan oo iyagu waxay doonaan dhaqdhaqaaqaan, in haddana xagga dadka xilka iyagu inay fara ku soo fiiqaan. Xilka cid haysa maayna, cid kasta oo nin walba meel uu joogo, meesha uu joogo mas'uul yahay, inuu ummadda mas'uul ka yahay, inuu xaqiisa dhowro uu dhan walba ka dhowro ayaa laga baahan yahay. Waxaynu baahanahay edaabta hadalka, edaabta wax isku sheegidda, edaabta maaragtay isku gudbinta. Imika dadka waxaan la yaabay nin lacag sida oo cashuur sida ayaa tegaya xafiis guddoolada hoose tegaya ama guddoolada dhexe tegaya. Haddii wax ka lacagtii uu sidaaba hadday ka khaldan yihiin, si fiican u sheegay waa ninkaa meesha joogaya hadidaan iyo yani si khariban ula hadlaya. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu khaldan yahay ama fahmi lahaa wixii, dee inuu si qabo wax u sheego u dhawo. Waxaan aad ula yaabay dadka yani idaabta la baray, dadka waddana hore maray. Maalin safri ugu dambeeyey waxaan raacaya diyaaradda la dhaaya Fly Dubai. Kolkaan wado aniga anuu madaxa u dambeeyey, markaan wada fuulay ayaa albaabka waxaan arkay gabadh qurba jooga. Markaa waxbay ku murmaysa laba waxaa hor jooga dadkii hostiskii ah. Sida gabadhaas way marmaysaa, waa qaynaysaa, iyagu waxay sheegayaan ma maqlaysid, si wanaagsan bay ku sheegayaan, intaa way dejinayaan. Halkeena kuwana annaga dhaadhac waqti wadhacaye ka ogeysanaanka loo tuur lahaa. Kolkay la malaha de kursiga horreeya fadhiya way u muuqataa, hadalkooda ma maqlayo ku hadlayaan, laakiinse aad bay u muuqataa. Labadaa qof see u ixtiraamayaan, ma taabanayaan, hadal kuma odhanayaan. Dabeedna intoo dhaadhacday baa haddana way soo noqotay iyadoo sidata baalkii muxuu ahaa dadka curyaaminta, kursiga curyaaminta, iyadoo haddana sidata soo fuusha. Haddana wuxuu ku yidhi malaa lama ogolo dee ilaah kale loo soo fulay inaad soo rartay ahayd ood saarto ood miisaanka saartay ahayd buu. Halkii haddana ku sii martay 5 daqiiqo kale. Intaasi ma xanaaqayayo. Marka waxaan aad uga mabsuuday dee cidaabta dadka ay dadkaas ku tababarmeen. Marka waxaynu u baahnahay shaqaalaheena iyo ummaddeenu Waxay ka mid tahay hadalkaa fiican baa ka mid ah xuquuqal insaanka dee. Laakiin se qofka ku xadgudubto, haddaad ka aqoon badan tahay, haddaad ka garasho badan tahay, dee qofkani aan wax fahamsanayn inaad dee si adagoo adigu walaasho dee adigu maarata u hiifto, waxay ka mid tahay dee meelka dhac bilaanka lagu meelka dhacayo. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan xil iska wada saarno si aanan dadkeena nugul aan ogaano. Waxay la yidhaahdaa dadka aan codkooda soo gaari karin madaxda de waa in la ogaado weyaan, ama dowladda dhexe soo gaarin ama dowladii hoose ee mas'uulka degmooyinka. Waxay jirta dadka aad u nugul oona soo gaari karin codkooda. Haddii intii noo imanisee ina sheekh iyo ina xildhibaan iyo intaan aynu dhegaysano oo kuwaas wixii noqdo, dee waxay ka mid tahay cadaaladii baa lumaysaa. Marka kulley ayna aada isku ogaano jaarku daxo oo la is ogaaday xuquuqdu ka mid yahay. Haddayna jaarkeena ogaan weyno soo toosno oo jaarkaaga inuu caawa xalinka maarata waxba cunin oo maanta waxba haysan aad ogeyn, nasiib ka mid tahay. Marka wax laga bixi karayo ma hadde. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirku waa noo furan yahay, aad u lafagoa meel kastoo wax ka hagaajin karno aynu waddankeena wax ka bedeli karno. Aad iyo aad u taataabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.